Askari ka tirsan ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa ku geeriyooday rasaas ka dhacday garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socday Togdheer Cup. Sidoo kale taliyihii saldhigga Aadan Saleebaan ee magaalada Burco, taliya Fu'aad, iyo laba qof oo rayid ah ayaa ku dhaawacmay rasaastaasi. Garoonka ciyaartu ka socotay ee dhaawaca iyo dhimashadu ka dhalatay ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo sidoo kale wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo amuurtan ku saabsan oo ka soo baxay maamulka gobolka Togdheer iyo ciidamada booliska Somaliland. Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.